Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wajahaya mid ka mid a imtixaanadii siyaasadeed ugu adkaa tan iyo markii xilka dib ugu soo laabtay sannaddii 2022-kii, iyadoo ay soo dhow yihiin hadda doorashooyinka hoggaanka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Doorashooyinkan ayaa si gaara muhiim ugu ah xisbiga talada haya ee JSP, maadaama musharaxiinta u taagan saddexdan maamul goboleed inta badan ay yihiin saaxiibo aad ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa xulashada musharaxiinta rasmiga ah ee xisbiga ku metelaya ama ugu loolamaya doorashada dowlad goboleedyadan mid xiise gooni ah leh. Dhanka Galmudug, tartanka ayaa u muuqda mid xiise gooni ah leh, iyadoo ay isku hayaan loolanka madaxweynaha xilka haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Axmed Xasan iyo musharaxiin kale oo dhammaantood leh xiriir siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed oo aad ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kala xulashada saaxiibadiis ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ka soo dhex saaridda hal musharax oo xisbiga ugu tartama xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah mid aad u adag, islamarkaana isha lagu wada hayo go'aanka madaxweynuhu uu ka qaato. Dhinaca Koonfur Galbeed waxaa jira loolan xooggan, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in hadda ay iskugu soo hareen kala xulashada ugu dambaysa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shakhsiga loo sharaxayo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo la taliyaha dhinaca arrimaha dastuurka madaxweynaha Xuseen Sheekh. Dhinacyada ayaa intooda badan waxay ka tirsan yihiin isla xisbiga JSP, iyadoo qaarkoodna si dhow xiriir ay ula leeyihiin Villa Soomaaliya, taasi oo sii adkaynaysa go'aanka iyo cidda uu xulanaya madaxweynuhu. Sidoo kale Hirshabelle waxay wajahaysaa xaalad la mid a tan dowlad goboleedyadan, iyadoo tartanku uu u dhexeeyo xubno ku wada jira xisbiga JSP, kuwaasi oo mid walba uu doonayo inuu helo taageerada tooska ah ee madaxweynaha. Doorashada amaba xulashada madaxweynuhu uu ka dhex samaynayo xubnaha sida weyn ugu loolamaya siyaasad ahaan ayaa saameyn weyn ka dhex samayn karta xisbiga JSP. Taageeridda musharax gaar ahi waxay keeni kartaa kala fogaansho siyaasadeed, halka dhexdhexaadnimaduna ay wiiqi karto awoodda xisbiga ee ku aadan maamulidda geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kale waxaa jirta cabsi xooggan oo laga qabo in haddii aan si xeel dheer loo maarayn tartamadani ay sababi karaan khilaafaad gudaha ah oo saameeya midnimada xisbiga JSP iyo xasiloonida guud ee siyaasadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, indhaha siyaasadda dalka ayaa waxay ku wada jeedaan Villa Soomaaliya, iyadoo la sugayo sida madaxweynuhu u maareeyo imtixaanka adaga hor yaalla iyo go'aanka uu ka qaato musharaxiinta isku haya hoggaanka dowlad goboleedyadan, go'aankaas oo saameyn weyn ku yeelan doona jihada siyaasadeed ee Soomaaliya bilaha soo socda.